Garoonada diyaaraduhu waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee lafdhabarta oo ah bulshada. Ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama wuxuu leeyahay uuna shaqayn in ka badan 10 sano, iyadoo xukuumadda haatan talada dalka haysa uu hogaamiyey madaxweyne Siilaanyo ay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan, isla markaasina ay dib u furi doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Ayaa arrintaasi waxay noqotay mid halbaca lagu lisaya. Wasaaradda duulistii hawada Somaliland muddaduu madaxweyne Siilaanyo waxauu wasaaradaasi u magacaabay saddex wasiir oo kala duwan, marka mid laga reebo labada wasiir ee wasaaradaasi soo maray inay wax ka qaban doonaan, xaydaamna ay kusoo wareejin doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Wasiiradaasi oo kale ah Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadda ah wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani oo isagna ah wasiirka wasaaradda warfaafinta. Labadaasi wasiir ballanqaadkooda ayaa waxau noqday qawda maqashii waxbana ha u qaban. Mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro, wasiire ku-xigeen, agaasimayaal ayaa kormeero kala duwan ay ku tageen garoonka diyaaradaha ee Boorama, iyagoo indhaha soo saaray xaaladda uu ku sugan yahay garoonkaasi ayaa si weyn uga deeriyey. Siciid Cabdi Maxamuud oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda duulista hawada Somaliland, haddana wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, waa mas-uul ka soo jeeda gobolka Awdal, ayaa markii uu madaxweyne Siilaanyo xilkaasi u magacaabay kadib waxa uu kormeer howleed uu ku tegay garoonka diyaaradaha ee Boorama, isagoo sheegay inay wasaaraddu wax ka qaban doonto xaaladda gegada diyaaradaha ee Boorama. Hadalkaasi wasiirkuna waxau noqday mid halbaca lagu lisaya.
Waxaan kusoo gaarnay kormeer yaroo gaaban oo shaqo si aan u indhendheyno xaaladda airportka uu ku sugan yahay. Sidaan riboorada ku aragnay, airportkii eeridii loogu talagalay lagu soo durkay oo dhagaxaan iyo jagooyin iyo wax kusoo dhawaadeen, taana aan maaragtay tahay wax magaalada iyo airportka iyo degaankaba ku ah sumcad xumo. Taasaan doonayna marka inaan ka hortagno. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah inaan airportka boodharkiisa aan xalilno.
Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirka hore wasaaradda duulista hawada Somaliland, haddana wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ayaa socdaal howleed uu ku yimday magaalada Boorama ayaa booqday madaarka diyaaradaha Boorama, isagoona dhagax dhigay xayndaab lagu soo wareejin doono garoonka diyaaradaha Boorama laguna sugi doono xuduudkiisa. Ayaa ballanqaadkaasi wasiir Cadaani ayaa waxaa noqday mid aan waxba ka midho dhalin.
Dabadeedna hawshan sugaysa ay tahay sidii garoonka looga dhigi lahaa garoon caalami oo maxaan ku dhahdaa run ahaantii siligii uu ku xigayo hawshan, maxaan ku dhahdaa, siligii xidhistiisii kabacdi ay noqonayso sidii runwayadii iyo maxaan ku dhahdaa loo samayn lahaa hawshaa loo geliyo. Taasna Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaan ku dhahdaa dowladaha kale ee kaa Hargeysaba dhisay iyo kaa Berbera iyagana kuwaan u soo bandhigayna ayay tahay. Anigana waxay tahay hawsheeda ugu weyn, maadaamaan Ilaahayda halkaa ay keenay, waxaan doonayaa maanta gobol, maanta Hargeysa Berbera way dhisan yihiin. Qorshahaygu waxa weeye gobollada aan dhisnayn oo ay Boorama ka mid tahay oo Ceergaaba ay ka mid tahay oo Laascaanood iyo Burco ay ka mid tahay, afartaaba inaan ka howlgalo ayay maxaan ku dhahday hawshayda.
Wasiirka hore wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadda ah wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, isagii wafdi uu hogaaminaya ayaa socdaal shaqo ay ku yimaadeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay indhaha ay soo saareen xaaladda madaarka Boorama, iyagoona arkay dayactirlaanta ka muuqata garoonkaasi in lagu soo xadgudbay xuduudkuu lahaa madaarka. Ayaa halkaasi ka ballan qaaday inuu usoo diri doono khuburo ka shaqaysa xadaynta madaarada. Arrintaasi wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi ballan qaaday ayaa waxay noqotay mid dhicisowday.
Aviationkuna khubar u leeyahay, khubaro aviationka oo ICAO iyo ka socda wasaaradda duulista soo diraya maalmo waqti dhaqsaa dhow. Waxaanu kaashan doonaa meeyarka iyo golihiisa, waxaanu kaashan doonaa muxuu ahaayey wasaaradda howlaha guud. Waxaynu samaynaynaa xad sugan oo garoonku leeyahay oo la yaqaan oo international caalamiya.
Haddaba shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maxay iyagna dhankooga ka yidhaahdeen xidhnaanshaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama?
Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan airportkii caasimadda gobollada Awdal iyo Salal ee Boorame. Waa airportkii caasimadda gobollada Awdal iyo Salal ee Boorame. Halkan waxaa inooga muuqata dayac badan, waxaa inooga muuqata waxqabad la'aan, waxaa inooga muuqata in ay meeshaasi ay iska tahay uun meeshaa dee kolba dhinac bulshadu markii ay waayeen wax ugu adeegaya ay kolba dhinac ka soo galeen.
Ummaddu iyadaa wax istarta. Marka ummaddu dhexdeeda iyadu wax qabsato, iyadu dhexdeeda wax samaysato, ayaa waxa weeyaan ma garanaysaa dadka kalena xataa ay wax ku taraan. Intaynaan cid kale u baaqan, inaan cid kale hungurin, oo bal gobolkaa innagaa u dhalannay, idinkaa maanta dadkii qurbaha joogaya, inaad hoos u eegtaan airportkiinaas oo maanta waxa weeyaan ay dameeruhu dhex joogaan ood arkaysaan.
Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland, oo ah mas-uul ka soo jeeda gobolka Awdal, islamarkaasina uu dhowaanu madaxweyne Silaanyo wasaaraddaasi u magacaabay, ayaa ilaa hadda indhaha soo saarin xaaladda uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha Boorama oo xaalkiisa si weyn looga dayrinayo, isagoo xuduudka madaarku lahaa lagu soo durkay una ekaaday dhuldaaqsimeeda xooluhu daaqaan. Ayaa ilaa hadda wasiir Cumayar arrintaasi waxba ka qaban, iyagoo shacabku wasiirku matala ay dhegaha kor ugu taagayaan wax ka qabashada madaarka Boorama ee wasiir Cumar Yare. Si kastaba ahaatee, xaaladda uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa hadda ah mid aan la jeclaysan karin, isagoo xaalkiisuna noqday mid cidna ay u maqnayn, ceella u qodnayn, iyadoo qurba joogta kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ay guud ahaanba ay gabeen kaalinta ay ku lahaayeen wax ka qabashada iyo furitaanka madaarka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaashir Bere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.